Horta Qur-aanka waxaa isoo baray ficlan hooyadii iyo aabbihii. Hooyo iyo aabbo ayaa fadligaas lahaa inaan Qur-aanka barto. Asaaska ayika waayo, khaasatan aabbihii wuuna garaaci jiray. Garaaci markuu naga daalay, haddana waxay ahayd oo yacni wuxuu u bedelay haddana inuu lacag, ani walaalkii Allah u naxariisto ugu dhintay, wuxuu noo samayn jiray aabbo 1000 shilin oo boqol boqol antu soo dhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray: 1000-kan shilin oo 100 oo 10 xaba ah, Xasanow adaa iska leh, haye 10-kan kalena Isxaaqow adaa iska leh, juska ka bax. Marka ma gaftay, boqolkiisuu qaadana, 900 ahaatay, 800 ahaartay, eber, waxba ma harin. Haddana asaaliibtaasuu noo bilaabay, jazaahu Allahu khayran. Abey wuu nool yahay, wuu joogaa. Fadligan bacd Allaahi asaa iska leh, hooyana fadliga ayadaa iska leh. Laakiin limaada haddii uu aabba ahaan lahayn, hooyo ma imaan lahayn. Hooyo asaa noo keenay. Marka markuu soo guursaday unbay hooyo noo noqota, soo maaha? Dhinaca marka dhalashadeena iyo waxbarashada dhinacaas aabbaa ku weyn oo aabbaa qaatay. Kadib macallimiin fara badanaan soo maray. Magaalada Waajid aan Qur-aan ku bilaabay, aan ku dhashay. Waajideeda waa magaaladeeda aan ku dhashay oo Bakool ku taalo. Meeshaan Qur-aan kusoo bartay. Kadib haddana macallinkayga Macallin Xussein oo Baydhabo madrasada ku taala haddana Qur-aan kusoo bartay, kusoo dhameeyey. Tajwiidka iyo itqaanka rasmiga ahna waxaan haddana kusoo biiray madrasadeena Sheekh Cali Suufi, macallinkayga Macalin Cabdilqaadir oo khayr Allaha siiye. Qur-aankan aad u jeclaayo, dugsigana aad u adkaa macalinka. Galab kasta meeshaan soo maraa, marka madrasadan fiiriyaa, kama dhaqaaqa meesha. Macalinkan isha ku godaa, mar bax uu leeyahay iska tag, waan ka tagaa, haddana waan soo noqonaa, ka hari maayo. Ugu dambeyn wuu ii yidhi: "Kaali." Baan kori uu dhahay. Waan u tagay. Wuxuu igu yidhi: "Ma Qur-aanka in lagu banaan rabtaa? Haa. Fiiga ma iska bixin kartaa?" Shilin ma haysti, macalino. Wuxuu yidhi: "Haye, Ilaahay dartii ku bar, waxna kaama rabnee, Arbacada dugsiga soo xaadir." Sidii marka haddana tajwiidkii lisaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noogu saxay aan ku baranay. Waxyaabaha kaleoo Qur-aanka aniga sabab igu ha i baray waxaa ka mid ah marka xubbi aan Ilaahay qalbigay uu geliyey oo aan aada u jeclaa sheekhayga, xabiibkayga, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Qisadaasaan kusoo khatima insha Allahu tacaala.